Taliska ciidanka xoogga dalka wuxuu mas-uuliyad gaara iska saarayaa daboolidda baahiyaha kala duwan ee kuwa har iyo habeenba dhiigooda baxsha ee xoogga dalka. Isbitaalka xoogga dalka oo lagu dabiibo dhaawacyada, sidoo kalena adeegyo caafimaad siiya qoysaska askarta, ayaa maanta xarigga looga jaray qayb cusub oo bukaanjiif ah, taasi oo wax badan ku kordhin doonta daryeelka askarta dagaalka kula jirta khawaariijta, iyadoona mashruucan ay ku deeqeen ATMIS iyo dowladda Talyaaniga. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga dalka Talyaaniga, safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, madaxa howlgalka ATMIS, madax hogaanada ciidanka xoogga dalka, saraakiil ka socotay ATMIS, Talyaaniga iyo marti sharaf kale. Dhamme Doctor Cabdifataax Maxamed, madaxa hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka, ayaa madaxda iyo saraakiisha goobta ku sugnaa ugu horreyn sharaxaad ka siiyey heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray dhismahan.
Waxaan rabaa fursaddan inaan ugu faa'iidaysto, annagoo tixraacayno tilmaamihiina ku qotoma ee ah in askari ama sarkaal kasta oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed uusan dareemin daryeel xumo caafimaad. Haddaan nahay bahda caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan qaadnay tallaabooyin wax ku ool u ah, miraheeduna ay guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wax ka dhadhamiyeen, walow ay shaqo badan noo harsan tahay. Sacaad wasiir, taliye, waxaan fursaddan ugu faa'iidaysanaynaa inaan soo jeedino codsi kale, maadaama mashruucan phase-kiisa koowaad aan ku helnay dhismahan aad u qiimaha badan isbitaalka. Waxaan codsanaynaa phase-ka labaad in naloogu dhigo xarun, in naloo dhiso xarun oo scan ah ama imaging center wax loo yaqaano.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka Talyaaniga Mateo Barego iyo Danjire Maxamed Alamiin, madaxa howlgalka ku-meelgaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, oo ugu horreyn ammaanay guulaha ciidanka qaranka, ayaa si wada jira u ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada ciidanka xoogga dalka.
I do really believe in the collaboration of our two countries. I think there is just a path that we can increase and strengthen our friendship. I know that Italian is part of your culture.
Today is a proud moment for us. This project is inaugurated at a moment that the SNA is fighting against Khawarij, Shabab. The facility will for sure be needed to use any time to support the SNA.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa hoosta ka xariiqay in taliska ciidanka xoogga dalka uu muhiimadda kuwaad u yahay daryeelka iyo caafimaadka askariga Soomaaliyeed, isagoona ATMIS iyo Talyaaniga ku ammaanay doorkii ay ka qaateen dhismahan.
Mashruucan ama fundkan wakhtigii uuna soo gaaray ama lasoo dhex marsiiyey missionkan, waxaan isla xusiisanaa waxyaabihii markii hore loo qorsheeyey oo ay ahayd in lagu qabto iyo runtii inta ay gaarsiisnaayeen. Laakiin taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo safiirka iyo tiimkii kale oo runtii ayagana arrintan gacanta ku hayay, markii aan dib isula eegnay, isla fiirino baahiyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigu ay u qabaan dhinaca caafimaadka, waxay runtii aan isleeyahay wixii markii hore loo qorsheeyey wax ka muhiimsan, ka fiican, ka waxtar badan marka la yidhaha dhinaca caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka soo baxay ayaan dhihi karaa, loogana faa'iidaystay. Taas marka waxay ku tusinaysaa baahiyaha dowladahan saaxiibada nahay ama saaxiibada hadda maanta inta fadhiya ay nala garab istaagayaan ama ay rabaan inay ku caawiyaan hay'adaha amniga ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii sida ay muhiim u tahay baahiyaha marka hore in laga dhegaysto cidda ay tahay in horta wax loo qabto in laga dhegaysto. Taas ayaa garan karta meesha u daran iyo prioritiska runtii baahiyuhu ay u kala leeyihiin.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto horumarinta isbitaalka ciidanka xoogga dalka si uu u daboolo baahiyaha caafimaad ee geesiyaasha dagaalka kula jira khawaariijta.
Dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa dagaal uu kula jiro khawaarijta, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed geesiyaashoodii ku sugan furamaha maalin walba waxay la kulmaan xaalado caafimaad oo u baahan in laga jawaabo. Sidaa daraaddeed, facility-gan maanta aan furayno wuxuu muhiim u yahay la dagaalanka khawaarijta iyo badqabka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Geesiyaasha ah. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno dowladda Talyaaniga kaalmada ay ka geysatay maaragta dhismaha cusbitaalkan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino ATMIS guud ahaan, aan isku soo wada duubo, iyada maaragta militarigeedi iyo civiliankeediba, sida maaragta qiimaha badan ay uga qayb qaateen. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo facilities halkan ka qurux badan, ka wanaagsan, ka maaragta ka qalab wanaagsan in maaragta haddii Ilaah yidhahdo ciidankeena uu yeelan doono, dowladda federaalka Soomaaliyeedna ay maaragta kaalintii ugu muhiimsaneed ka qaadan doonto. Adduunweynaha kale oo na kaalmaynayan waxaan ka rajaynaynaa waxay karaan inay maaragta cusbitaalkaas xoogga dalka Soomaaliyeed ku kabaan. Waadna mahadsantihiin.
Qaybtan cusub ee bukaanjiifka ah ayaa loogu talagalay in markiiba la dhigo 68 bukaan, iyadoona ay u dhan yihiin agabyada laga maarmaanka u ah dhaawacyada. Waxaana horumarintan caafimaad ay ku soo aadaysaa xilli baahin weyn loo qabay, maadaama xoogga dalka ay ku jiraan dagaal saf ballaaran ah oo lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab, kuwaasi oo cadaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Cabdifatax Akhyaar, warbaahinta ciidamada, magaalada Muqdisho.